Safaaradeenna waxaan uga faa'iidaysanayaa un waxba idinku dheerayn maayo laba qodob insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waxa weeyaan, waxa aad qarankan u tihiin cidda ugu maqan marka Ilaahi subxana wa tacaala laga yimaado ee uu qarankan cid ku noqonayo, ee qarankan sida ciidamada qaranku ay iyagu waxay ku sugnaadeen xuduud, boliiskuna wuxuu ku sugnaaday qayb amniga ka mid ah, badduna badda inoo ilaalisaa, laakiin idinku dalkin waxaa ku maqantihiin dibaddii oo dhan, sidaad adduunka oo dhan uga dhaadhicin lahayd, aad u gaarsiin lahaydeen, sidii loogu soo halgamay aada u gaarsiin lahaydeen mar kale inuu dalkani isagoo hore uga mid ahaa inuu mar kale ka mid noqdo dowladaha caalamka ee la aqoonsan yahay. Waxaan qirayaa oo markhaati Ilaahay ka ahay safiiradeenu inay dhiigga iyo naftaba ay u shubaan oo ay u heelan yihiin safiir kastaaba goobtu joogo inuu cidda reer Somaliland ee ka socota u timaada inay u matalaan siduu u dareemayo qof safaarad leh, safaarad ictiraafsiiha. Waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysto maadaama baarlamaankeeda nagala joogto, wasiirkeenii Ilaahay khayra siiye runtii aada daalay nala joogo. Haddii hal maalin uu dagaal ka dhaco dalkeenna ama xuduudaheenna, qaranku wuxuu jihaystaa dhaqaalihiisa iyo hantida dhan, dad iyo dunyo, sidii laisu garab taagi lahaa ciidanka. Waxaan leeyahay wasaaraddani sidaasay u baahan tahay in dhiigbax loo sameeyo, in dhaqaalaha dalka loo huro, in la fahmo oo ay si fiican u fahmaan golaha baarlamanka ee cusub ee imika yimi, inay fahmaan cidda caalamka ku matalaysa ay wasaaradda arrimaha dibadda tahay. Inaan loo muhiim waxa ugu qiimo badan ee dal loo huraa waa dhiig weyn. Wasaaraddan waxay naga rabtaa oo keliya in dhaqaale loo huro. Marka waxaan leenahay dhaqaalaha dalka ha lagu jiheeya baan leenahay anagu. Dhaqaalaha dalka waxaan aaminsanahay wax kasta oo loo awoodi karayo in loo, maxaan ku rahdaa, la geliyo wasaaradda arrimaha dibadda sida dalkan aan qaran. Waxaan ognahay, markhaati ka nahay in ambassador kastaaba sidii marka Cabdifataaxana ka sheegayay uu nafur ka sameeyo oo xaaladiisa iyo shaksiyaddiisa gaarka ah uu ku dabaqo oo u sameeyo, maxaan ku dhahdaa, stage ka fog ka laga filayo. Waxaan runtii aada ugu faanaynaa safaradaha inoo dhow dhow oo runtii markaan tagno aanu dareemayno 100% inay nahay dowladda ictiraafay, sida safaaradda Etoobiya, kuwa Kenya, Jabuuti, kuwa inoo dhow ee inta badan ay gaadhaan bulshadeena iyo dadkeenu. Wuxuu dareemayaa qofka reer Somaliland markuu dalkiisa ka baxo inuu u joogo safiir ku filan oo aan uga warwarin. Waxaan doonaya hal dhacdo idila wadaago. Hal maalin ka mida safar, annagoo 18 xubnood oo sidana baasaboorkii Somaliland, ayaa hal qof oo ka mida 18-kaygaasa u xistaa baasaboor Etoobiyaan, 17 kalena baasa Somaliland baan ayaanu sidanaa. Transit baan ku nahay Addis Ababa. Markaan u hayanay habeenimo subaxii markaan baxaynay, waxaa lala hadhay ninkii Itoobiyaanka sitay. 17-kii Somaliland waa la fasaxay. Waa qof reer Somaliland, waa mas-uul, wuxuu sitaa baasaboor Etoobiyaan, dee wuxuu sitaa dalkan aanu martida u nahay adiga ku hoyanay sharcigiisa ma sitaa. Waxaa la tacaalay oo soo saaray oo soo fudeydiyey oo markiiba naga daba keenay, maxaa ku dhahay, safiirkii u fadhiyey Etoobiya markaa Addis Ababa inoo fadhiyey, isagoo aan dee hadda baasaboorku sitaa ama baasaboorkii uu matalaya aanu ahayn, ila baasaboorku matalaya baasaboorka Somaliland weeyaan, cidda matalayaana waa reer Somaliland. Ayuu wuxuu ka soo saaray Etoobiya iska dhaqaana mushkiladeeda inuu mar kale mas-uulka haddana diyaaradda soo saaro oo naga daba yimaado, safarka naga daba yimaado. Waxway lafhur bay samaysaan, markhaataanu ka nahay, waxaan nahay kuwa ku faantaan ama aan ku faanno. Waxaan u baahan nahay in wasaaradda arrimaha dibadda aada loo xoojiyo.
Qodobka labaad aan jecel uga faa'iidaystaan waxa weeyaan, dhammaantiinba waxaa matashaan Somaliland. Somaliland wadnaheeduna waa Berbera wey. Wadnaha dhaqdhaqaaqa ee garaacama ee hadduu iskaa taaga dee naftu kaa baxayso waa Berbera wey. Waxaan aada u jecelahay in safiiradu xoog badan ay ka hayaan mar kastaba, waayo meesha aynu usoo hagayno dekedeenu ugu weyneed waa halkay ku taalo, madaarkii ugu weynaa waa halku ku yaallo. Waa gobol aada u khayraad badan. Taariikhda taala, taariikhda Somaliland inteeda badan inaana olin guri 300 oo sannadood jiray oo iminka sidiisii weli aan moodada iminka la dhisay. Qasrigii Cusmaaniyiintu ay ka talinayeen wuxuu ku yaalla magaalada. Waxaa moodaa in iminka la dhisay 300 1300 iyo santigii baa la dhisay, maantana weli waa dhisan yahay. Taariikhda Ingiriiskana waa dhamaadootiyo waxaa hantida ugu badan ee qaranku leeyahay badda waa Ingiriisku tegey. Magaaladani waa magaalo taariikhiya, waa magaalo ay maanta ka heli karto bulshada caalamka, cid kasta oo kamid aad ka heli karto, cid kasta oo caalamka ku nool tafiir ama sinji ayaa ka jooga. Taasi waxaa caddaynaysaa inay siday uu sheegayey, maxaan ku rahdaa, inankii wasaaradda arrimaha dibadda halkan ka hadlayay uu sheegayey, ilaa khayra siiye, waxa weeyaan bulsho dad soo dhaweyn karta, lala noolaan karta, horena la soo nooleed, la jirtay ayaa halkan ku nool. Dad walbaha oo xadaariyin halkan ku nool, dad nabad jecel ba halkan ku nool, dad soo jiidan kara, soo dhaweyn kara halkan ku nool. Magaaladana waxaanu maanta markhaati ka nahay intan yara bilowga ah, laakiin maalmo dhow, maalmo dhow oo dhow way isbedeli doontaa magaalada, si aan caadi way isbedeli doontaa. Khayraad badan baa kusoo socdaa, investment badan oo markuu shaygu dhamaystirma bay dadku arkaa, laakiin in the process ah oo gacanta lagu wada hayo, hadday yihiin hodheelo waaweyn oo five stars ah, hadday yihiin warshado iyo hadday yihiin kambaniyo aada u maalgashan doona badda iyo beriga. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay dhammaan ambassadorska iyo wasiirkuba kusoo dhawaada magaaladii Berbera, soo dhawaada, welcome. Saa loo sharafteen.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.